Ma qiyaasi kartaa ilmo yar oo waalidkood iska tuureen? Maxaa dhici doona haddii runta la ogaado? Maanta waxaan ii bilaabayaa season cusub oo qalbiga taabanaya. Sheekadu waxay diiradda saaraysaa urur qarsoon, kuwaas oo carruurta gado. Carruurtaas waalidiinta ay gateen waxay u isticmaalaan sida alaabtii oo kaleeto. Cunuga haddii uu cilad oo yeeshto, way iska soo celiyaan. Carruurtaas aan wax taraynin shabakadda waxay u isticmaalaysaa sida qashinka oo kaleeto, markaas ayay dilaysaa. Ururka carruurtan saan yeelaya waxaa ka dambeeya dad madax, balse waxaa soo baxaya carruur doonaysa in hadda tani ka argoostaan. Inaan sheekadan igsii hordhac ma doonaya, saaxiibayaal. Haddaa intaa soo gartay, video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Sheekada taxanaha waxay ku bilaabmaysaa sanadka 2011-da, nin lagu magacaabo T, kaasoo u shaqeeyay nin madax ah. Ninkan lagu magacaabo T shaqadiisa aad bay ugu fududahay, wuxuuna ka helaa lacag aad ugu badan. T shaqadiisa wax kale maahan, wuxuuna ka qaadaa dad gaar ah boorso, isagoo geenaya warshad cidlo ah, halkaasi oo ka socda dhismo. T shaqadiisa ugu weyn waxa waaye in boorsadaasi uu ku rido fusta eber ayuu ku ridayaa, wuxuuna ka dul subayaa samiito si uu meeshaas ay shub ay u noqoto alaab aan loo baahnayn camali. T waxaa loo sheegay boorsada waxa ku jiro. Maalin kasta ama maalin dhaaf ayuu soo qaadaa boorsadaasi, isagoo keenay dhismahan cidlo ah. Markaasi uu bilaabay inuu samiiteeyo. Maalin ayaan arkaynaa maamulihiisna uu sheegay boorsada waxa ku jiro, balse T wuxuu ku yiri: "Aniga danka malihi oo dhaya waxa ku jira noo dhaha boorsadan oo dhaya, aniga danteedoo keliya waxaa waa oo dhaya lacag oo dhaya." T sababtoo lacagtan dhan uu jeceliya wax kaleeta maahan. T wuxuu daryeelaa hooyadiis oo bukaan ah, laakiin maalin gaar ah markuu soo qaaday boorsada wuxuu rabay inuu samiiteeyo, laakiin wuxuu ka dareemayaa dhaqdhaqaaqa. Markuu furo boorsada, si lama filaan ah wuxuu u arkayaa ilmo yar oo nool oo ku jira boorsada. T wuu argagaxayaa, wuuna naxayaa. Cabsi darteed wuxuu la soo baxayaa biskooladiisa, isagoo bilaabay inuu ku aadiyey gabadha yareed oo dartaan ku jirta boorsada. Gabadha yareed way oonaysaa, markaasay bilaabaysaa inay barydo T, iyadoo ka codsanaysa in nafsadeeda uu badbaadiyo oona dilin. Sanado kadib, waqtiga hadeertan waxaana tusayaa gabadha yareed oo ordayso kuna dhex jirta xaafad cidla ah, iyadoo gashay guri burbursan. Halkaasi waa gurigeeda, magaceedana waa Hayuun. Gabadhan waxay la nooshahay laba walaalo. Labada walaalo ee magacyadooda u kala taqaanto Sako iyo Joe, iyo gabar yar oo ilmo u taxgeliso. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Miye. Dhammaantooda ma ahan walaalo dhiig ah, balse waa adoon oo soo maray nolol adag. Duruufo ayaa ka dhigay qoys dhab ah. Gabadhan Miye waxay si daran u taweysaa hooyadeeda. Si ay gabadhan niyadda u qaboojisay, Hayuun waxay ballan u qaaday inay u gadi doonto digaag shiilan, maadaama aad ay u jeceshahay gabadhan Miye digaaga. Markaasaan arkaynaa afartood inay aad u farxayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay lacag si uu soo gado digaaga. Afartood waxay tageen meelay si fiican ay u yaqaanaan, meeshaas oo lagu sheegay inay joogaan jiniyo, balse halkaas waa meel kasiina oo khamaarka lagu dheelo, waxaana ka buuxda lacag. Afartood waxay u shaqaynayaan sida ciidankii oo kale. Qof walba wuxuu leeyahay xirfad gaar ah. Markii hore waxaan arkaynaa waardiye inuu ka shakinin, laakiin wuu ka shakinayaa. Marka dambe waxay bilaabayaan inay garaacaan. Halkaasaan arkaynaa dagaal inuu ka dhacay. Waxay si ula kacay u shidaan digniinta booliiska. Halkaasaan arkaynaa inay karoonayaan tuugadii iyo ilaalaha, waxayna u malaynayaan in booliiska ay imaadeen, laakiin iyaga ma ogeyn in hadeertan carruur yar ay ka dhacayaan hantidooda. Ilaalaha waardiyaha ayaan arkaynaa markaa inuu kusoo noqonaya, waxayna doonayaan inay garaacaan iyagoo hadeertan khatar dareemaynin, laakiin gabadhan Hayuun waxay bilaabaysaa inay la dagaaltamto. Markaasaan arkaynaa inay imaanayso gabadha Miyi, waxayna daaraysaa codka booliiska mar kaleeto. Ilaalaha markay maqlaan waxay bilaabayaan meesha ay ka rooraan. Gabadha Miyi codka booliiska si xirfad leh ay ugu daaraysaa moobilkeeda. Miyi waxay aruurinaysaa lacag ku filan inay ku noolaadaan noloshooda oo dhan, balse Hayuun ayaa la hadlaysa, waxayna u sheegaysaa in hadeertan ay celiso boorsada. Markaasi u sheegaysaa in xoogaa yar ay kasoo qaadato. Markaasi waxay yeedaa codka booliiska. Miyi waxay la hadlaysaa walaasheeda Hayuun, waxayna ku tiri: "Lacagta aan u baahnay dhaysaa, nolosheena wayna anfacaysaa dhaysaa, aan qaadano." Balse Hayuun ayaa u sheegaysa walaasheeda inay u doonayso inay ku barbaariso si nadiif ah. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay doonayn inay noqoto tuug. Markaasi u sheegaysaa inay qaataan xoogaa yar. Gabadhan Hayuun waxay bilaabaysaa inay qaadato xoogaa ay digaag ay ku gadan karaan, kadibna waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagdo. Lacagta kale waxay u dhaafaysaa booliiska. Hayuun iyo walaasheed waxay bilaabayaan in digaag ay gataan. Intii digaag cunaysa ayaan arkaynaa Hayuun inay usoo dhacaysa fariin. Fariintaasaan arkaynaa nin duqa inuu usoo diray. Gabadhan markaa aragto waxay bilaabaysaa inay soroorto, iyadoo ka baqaysa inuu dhaafo tababarka. Markay imaado waxay arkaysaa ninka duqa. Ninka duqa waa kii badbaadiyey Hayuun iyo walaalaheeda, kana dhigay maanta waxay ay yihiin. Wuxuu siinayaa tababar, isagoo doonaya in hadeertan ay ka fogaadaan nolosha halista ay ku jiraan. Mid walbo carruurtan ka mid ah wuxuu leeyahay sheeko gaar ah. Dhammaantood mar waxay ku dhawaayeen in boorso lagu rido oo lagu samiiteeyo. Noloshoodu waxay ahayd mid mugdi ah, balse waxaa kasoo badbaadiyey ninkan duqa ah.
Habeenkii markii walaasheed hurdo, Hayoon waxay bilaabaysaa in bannaanka u baxdo iyadoo tababaranayso, laakiin duqii ayaa arkayo. Wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo. Markaas uu sheegaya inay tahay gabadha ugu weyn ee ciyaalkani. Wuu ka caraysan yahay inay ku jiraan nolol halis ah. Markaas uu sheegaya inuu haddatan u diyaariyi doono, wuxuuna u sheegayaa in dalkan ay ka tegi doonaan si sharci darro ah. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa warqada aqoonsina uu diyaariyay, isagoo u sheegaya in meeshan ay ka tagaan inay helaan aqoonsi cusub, isagoo u raacsiinaya aniga galaal ayaana imaan doona oo dhaya. Markaan soo xariya oo dhaya, howl yar ayaa ii talo oo dhaya, markaas ayaana imaan doonaa. Gabadhan u qanacaysaa. Dhanka kale, Tii weli wuxuu ka shaqeeyaa shaqada halista badneed, laakiin markaani ma dilo carruurta. Wuxuu ka caawiyaa sidai ku baxsan lahaayeen isagoo badbaadinaya nafsadooda. Shaqadan samiitada darta wuxuu ugu jiraa inuu badbaadiyo carruurta loo doonayo in la dilo. Gabadhan Hayoon waxay si joogta ah u daawataa barnaamij TV ee jeceshahay, waxaana barnaamijka daahiya Dhakhtarad Kim oo ah haweeney naxariis badan oona jecel in carruurta ay garab ay siiso. Kim waxay leedahay gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hayoon. Sida da' ahaan ee la facday gabadhan Hayoon, magac ahaan iyo da' ahaan waa isku mid. Fasalkay dhigata gabadha Kim oo lagu magacaabo Hayoon, gabadhaas ayaana arkayna inuu la dhigto wiil lagu magacaabo Wuu, wiilkaas oo ah wiil madax adag. Hooyadiis waxay u aragtaa inuu yahay mashruuc fashilmay. Hooyada wiilkan waxay u tagaysaa ururka qarsoon iyadoo u sheegaysa in cunuga uu noqday mashruuc fashilmay. Sida alaabtii kaleeto ayay bilaabaysaa inay u jiido, waxayna arkaynaa in haddatan uu sheegay inay ka bedeli doonaan. Hooyadoo faraxsan waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagto, laakiin waxaa ku ramaanay wiilkeeda Wuu. Markaas uu bilaabay inuu la hadlo hooyada, wuxuuna u sheegay in guri ay isku raaci doonaan. Hooyada ayaa tiri haa, wiilkay wuu ku raaci doonaa ay dhahaysaa, laakiin waxay sheegaysaa in wax uu barto cabaar lagu soo dhedhelay, kadibna ay israaci doonaan. Markaasna arkayna inuu ku qancayo wiilkeeni. Wiilkeeni inkastoo madax adag yahay, laakiin hooyadiis aad buu u jecel yahay. Hooyadiis waxay bilaabaysaa inay soo wado iyadoo keenaysa meesha carruurta lagu dhedheliyo. Markaasay bilaabaysaa inay ka dhuumato iyadoo u baaqayso kooxda gaarka ah. Markaasna arkayna Tii in loo sheegay in haddatan uu qaado boorsada cusub. Tii markaas uu imaanayo meesha, wuxuuna qaadaya boorsada, laakiin wuxuu ka maqlayaa cod. Codkaasna wuxuu noqonayaa wiilka lagu magacaabay Wuu. Halkaasana arkayna inuu u yeero hooyadiis, wuxuuna u sheegaya inay ka qoosanayn, laakiin Tii waxaa maqlay Wuu hooyadiis soo dhahaysa in wiilka uu noqday wiil nacas ah oona kasoo bixin waxay u baahneed. Sidoo kale wuxuu sheegaysaa in wiilka uu noqday mid aan weyneynin, sababtoo ah dhaysaa weliisa dhaysaa wuxuu ku dhegay dhaysaa gaming dhaysaa. Waxaa la ogaaday ururkan haddatan uu u shaqeeyay inuu yahay kii Hayoon iyo walaalaheeda dhibaatada u geystay. Tii ma dilin Wuu, wuxuu ku yidhi waa inaad tagda oo dhaya ciwaankan oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in gabadhaas oo la kulmi doono, iyadana wax walba u qaban doonto. Markaas wuxuu sheegay in waalidiintiisa ay doonayaan inay dilaan, laakiin wiilkan ma aaminayo. Tii wuxuu soo bandhigayaa caddeyn, isagoo bilaabay inuu dhageysiyo cod oo ka duubo waalidkiisa. Markaas la arkayna cunuga inuu oonayo. Tii oo ka baqaya in hadartan arrintiis la fahmo, wuxuu bilaabayaa in cunugan uu soo diray isagoo siinaya warqad, isagoo sheegaya inuu aado adreeskani. Nasiib daro, Wuu wuxuu ahaa wiil aqli yar. Markaas uu arkaya waddada yaalla taleefan, isagoo bilaabaya in hadartan uu wax weydiisa, wuxuuna sheegayaa in hadartan lasoo afdootay. Sidoo kale wuxuu bilaabaya inuu u sheegay inuu u imaado, isagoo u tilmaamaya adreeska. Hooyada ayaa bilaabaysa inay la hadasho ururka, waxayna u sheegaysaa in wiilkeeda uu nool yahay. Taas waxaa ogaanaya ururka inuu hadartan uu nool yahay wiilkani. Markaas ayaan arkayna in loo sheegaa madaxa ururka, kaas oo lagu magacaabo Jongi. Tongi waa wiil yar ee Kim Sim ee u qaabeysay yaraantiisa inuu u noqdo hub. Waan mid aan dareen lahayn, aan su'aal aan weydiinin, wuxuuna fulinayaa amarkeeda si sax ah, isagoo noqday astaan naxariis daran, nidaam bini'aadamnimada ka baxsan. Jongi ciidamadiisa waxay imaanayaan warshada iyagoo dilaya madaxa ka sareeya T. T iyo Jong waxaa dhex maraya israsaaseen. Halkaasna arkaynaa T inuu iska caawinayo. Wuxuu bilaabay in meesha ka baxsado. Dhan kale waxaan arkaynaa booliiska inay raadinayaan cunuga ee Wuu. Markaasay Hayun waxay aragtay Wuu. Markaasay bilaabaysaa in albaabka ay ka furto. Markuu gudaha soo galo, waxay bilaabaysaa inay wareysato wiilkani. Wiilkan ayaa u sheegaya wax walba oo sameeyey. Hayun ayaana arkayna inay ogaanayso in hadartan T khatar uu ku jiro. Waxay go'aansanaysaa in hadartan ay raadiso T iyadoo soo qaadanaysa mootadeeda. Waxay bilaabaysaa inay raadiso. Dhan kale waxaan arkaynaa T in hadartan uu bursanayo ciidamada gengiska iyo koraba hadartan inay qabtaan. T wuxuu baabuur ku wadayaa si khatar ah. Markaasaan arkaynaa qaar ka mid ah inuu iska reebay, laakiin waxaa ka xanaaqay Jong. Wuxuu bilaabay inuu soo cabadeeyay T. Markaasaan arkaynaa baabuurka wuxuu inuu u wadaya. Dhan kale waxaan arkaynaa hooyo inay raadinaysa T iyadoo hadartan rabta inay badbaadiso, waxayna ogtay in khatar uu ku jiro. Markaasaan arkaynaa mobaylka inay soo wicayso, laakiin ma ka qabanayo. Qaybteena intay ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay, video like noo sara. Haddii taa markaa ugu horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka fura si aan u noqotay daawadaha ugu horey markaan soo dhigna qaybta xigto. Intaa kulmi doona video kasbaxan dhayaa, sidaas nabadgelyo, bye bye.